Qoraal ka soo baxay beesha caalamka, Qaramada Midoobay, Midowda Africa, IGAD, waxa ay ka digeen xasilooni darri siyaasadeed iyo weliba rabshado sabababa doorashada Jubbaland, waxayna ku taliyeen in wax walba lagu xaliyo wadahadal. Kadib dhinacyadaas oo shalay kula kulmay magaalada Kismaayo xubnaha ku loolamaya doorashada Jubbaland iyo xaaladda Kismaayo, wararkii ugu dambeeyay doorashadaba Cabdiqaadir Jakaarta ayaa soo koobaya.
Wakiilka Midowga Afrika, urur goboleedka IGAD iyo Qaramada Midoobay oo shalay booqasho ku tagay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa ka digay in haddii aan xaaladda cakiran xal loo helin inay xasilooni darro u horseedi karto maamul goboleedka Jubbaland. Xubnaha ayaa ku baaqay in hanaanka keliya loo maro dhanka doorashada. War-saxaafadeed ay si wadajir ah usoo saareen xubnaha ayaa ka dambeysay kadib markii magaalada Kismaayo shalay kula kulmeen madaxda siyaasadda ee maamulka Jubbaland iyo kuwa mucaaradka isugu jira madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday ee shalay ku ekaa ee Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, musharaxiinta mucaaradka ee la magac baxay isbedel doonka, odayaasha dhaqanka iyo guddiga doorashada madaxweynaha ee maamulka Jubbaland. Xubnahaas ayaa waxaa dhinacyada uga baaqeen inay ka feejignaadaan wixii keeni karaa gacaanka hadal, islamarkaana khilaafkooda ay ku xaliyaan si nabad markaasi nabadgelyo ah, si hanaan wanaagsanna loo maro doorashada madaxweynaha maamulka Jubbaland. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada Jubbaland inay ka fogaadaan wixii ammaan darro keeni karaa iyo weliba cabsigelin ahna khilaafkooda ku xaliyaan wadahadal si ay u helaan kalsoonida bulshada, ayaa sidoo kale lagu sheegay war-saxaafadeedka ka soo baxay xubnaha beesha caalamka ee shalay booqashada ku tagay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Doorashada hoggaanka maamulka Jubbaland ayaa lagu wadaa inay dhacdo 19-ka bishan Agoosto. Ha yeeshee musharaxiinta mucaaradka ayaa iyana laga cabsi qabaa inay doortaan hoggaan u gaar ah kadib markii sida la sheegay ay soo xuleen xildhibaano islamarkaana ay sameeyeen guddi doorasho, taasoo walaac badan laga qabo xaaladda magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, walaacaas oo ku saabsan dhanka amniga. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland ayaa waxa uu wadaa diyaar garoow ku aadan iyo qorshihiisa in doorasho 19-ka bishan oo ku aadan Isniinta toddobaadkan ee magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose lagu qabto doorashada iyo sidoo kale guddoonka baarlamaanka ee maamulkaas. Ha yeeshee dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan ku qanacsaneen habka markaasi xilligan u socoto doorashada madaxtinimada maamulka Jubbaland, islamarkaana wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ee hore u sheegtay in aysan markaasi aqoonsan doonin waxyaabaha ka soo baxa waa xilligan ka socda magaalada Kismaayo.
Dowladda Soomaaliyana waxaa sheegtay inay la kulmeyso culeysyo caalami ah iyo caqabado kaga imaanaya xubnaha dowladda kasoo horjeeda ee ku sugan Soomaaliya. Sidaas waxaa warbaahinta u sheegay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Waxa uu sheegay in dowladdu markan ay la dalaadhacayso culeysyo waaweyn oo kaga imaanaya dibadda iyo gudaha, sidaa uu sheegay. Waxaana uu ku taliyey in dowladdu ay u baahan tahay taageerada dadka shacabka iyo siyaasiyiinta.
Waxaad moodaa shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda hoggaankooda dad badan oo kamid ihi inaanay ku baraarugsanayn caqabadaha dowladda dhexe ee Soomaaliya la kulmayso. Dowladda dhexe ee Soomaaliya, ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, ku mashquulsan inay dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed dhibaatada ka saarto culaysyada caalamiga ah ee haysta, oo halkii laga caawin lahaa culaysyada caalamiga madaxda Soomaaliyeed ee heerarka kala duwan, qof kasta oo mas-uula Soomaaliya, qof kasta oo waxgarad ahoo Soomaaliya halkuu ka caawin lahaa, dad badan oo kamidihii ay si ay u jabto dowladda Soomaaliyeed ku badinayaan culayska iyo dhibaatooyinka ay gudaha ka samaynayaan, si dowladdu u awoodi weydo inay dadaalada iyo xaqiijinta dowladnimada dowladda Soomaaliyeed oo micno leh, halkay ku mashquulsanaan lahayd in dad kale caqabado gudaha ah u samaynayo, taasoo aan u saamaxayn dowladda challengeska ama caqabadaha iyo culaysyada dadka Soomaaliya inay halka ay joogto ka kacdo aan jeclayn ay ku samaynayaan, taasoo u baahan in siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo shacabka Soomaaliyeed lahaadaan aragti midaysan oo ay ku garab istaagaan dowladda Soomaaliyeed in ay dadkaas, dowladahaas iyo shakhsiyaadkaas doonaya Soomaaliya inay khaanadii ay ku jirtay ee liidatay weligeed ku jirto in layska kaashado.
Oo shacabka Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed iyo bulshada rayidka ah ee Soomaaliyeed ay garab istaagaan dowladda, la kala sooco waxyaalaha yaryar ee Soomaalidu isku haysato iyo interestiga guud iyo difaaca danaha qaranka Soomaaliya, inay jirto, inay dal ahaato, inay sharaf lahaato, inay dowladaha dhiggeeda la sinaato masiirka ah, inaan lagu gudbin.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayuu kaasi ah oo qiray in culeysyo caalami ah markan ay la kulmayso dowladda federaalka Soomaaliya, culeysyadaas oo ah midda caalami oo dibadda ka imaanaya iyo mid gudaha ah, sida wasiirka warfaafinta qudhiisuba uu qiray. Wararkeena kale iyo qodobada ka haraya saaxiib yaal eegina markan. Guddiga dib u heshiisiinta Galmudugna waxa ay sheegeen in dhammaan ay soo gaareen liiska ergada ka qaybgelaysa shirka, qorshuhunu yahay in Sabtida uu furmo shirka maadaama lagu ballamay 17-da bisha maalinta beri ku beegan. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Baadiyo, ayaa waxa uu sheegay in guddigooda ay diyaariyeen dhammaanba waxyaabihii muhiimka u ahaa qabsoomida shirka. Waxa uu sheegay in dhinacyada sida hoolka shirka, agabka ay isticmaali lahaayeen iyo weliba amnigaba ay tahay wax la diyaariyey, si rasmina u furmi doono shirka 17-da oo maalinta beri ah oo Sabti ah ku beegan. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaa uu ku daray in dhammaanba ay soo gaareen liiska ergada beelaha dega deegaanada Galmudug ee ka qaybgalaya shirka dib u heshiisiinta Galmudug, hase yeeshee keliya ay ka harsan tahay ah in dadkaasi loosoo daabulo Dhuusamareeb oo la keeno si beri shirka uu furmo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sidaad u jeediin, guddiga qabanqaabada dib u heshiisiinta Galmudug waxaa maanta booqasho aan ku tagnay xarumihii shirka lagu qaba lahaa, deegaankii dadka ergooyinka ay seexa lahaayeen. Waxaad u jeediin waxaa aad iyo aad diyaar u ah goobihii lagu shiri lahaa, goobihii wax lagu cuni lahaa iyo goobihii la degi lahaa, intaba waa diyaar. Waad ujeediinoo waxaa waaye ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa amnigooda xajinaya. Annaga haddii aan nahay guddiga qabanqaabada dib u heshiisiinta, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in wax kastoo loogu talagalay shirka in lagu qabto inuu diyaar naga yahay. Dhammaan waxaana soo wada gaaray laysaskii, muxuu ahaa, ergooyinka waana soo wada gaareen. Wax maanta naga dhiman lama arko. Waxaa hadda noo hara wixii ka dambeeya waxaa waaye in lasoo qaado dadkii oo shirka uu bilowdo bisha 17-keeda.
Gudoomiyaha guddiga shirka dib u heshiisiinta beelaha deegaan Galmudug ayuu kaasi ahaa. Shirkan waxaa la qorsheynaya maalinta beri ah uu furmo, hase yeeshee gudoomiyaha qudhiis waxa uu qiray in weli aan lasoo daabulin ergooyinka ka qaybgeli lahaa shirka, laakiin ay diyaariyeen hoolka iyo meelaha ay degi lahayeen inta uu shirka u socdo. Hadalka gudoomiyaha qabanqabada shirka dib u heshiisiinta beelaha deega Galmudug, Cabdiraxmaan Baadiyow, ayaa kusoo aadaya xilli shalay mid ka mid ah beelaha deega Galmudug ay dalbadeen in shirka dib loo dhigo ilaa inta uu ka dhammaanayo shirka ka soconaya degmada Hobyo ee gobolkaasi Mudug, halkaana ayna qaar kamid beelaha dega gobolka Mudug ayna shir halkaa uu kaga socdo. Waa hagaag. Shabeellaha Hoose haddii aan eegno se, taliska militariga ee maamulka gobolka labaduba ay ka hadleen. Taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa bogaadiyay howlgallada ka soconaya Shabeellaha Hoose iyo weliba dagaalka ciidanku ay kula jiraan ururka Al-Shabaab. Dhinaca kale, maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka hadlay howlgalladii ugu dambeeyay ciidanku ay ka sameeyeen meelo badan oo ka tirsan gobolka, sida Torotoro, tuulooyin hoostaga iyo weliba degmada Owdheegle oo weli ciidanku meelo ka mid a halka ay howlgallo ay ka sameynayaan. Ujeedka howlgalladan ayaa waxa ay saraakiisha qaarkood ay ku sheegeen inay tahay in lagu baadigoobayo dhaawacyo ka dhashay dagaalkii ka dhacay ee degmada Owdheegle oo xubno Shabaab ku dhaawacmay lagu dabiibayo tuulooyin hoostaga Owdheegle, sidaa darteedna ciidanku ay baadigoobayaan si askarta Shabaab ee kaga dhaawacmay weerarkaas oo lagu dabiibayo tuulooyinka hoostaga. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellaha Hoose Cabdifataax oo la hadlay Risaale waxa uu sheegay in howlgalka natiijo uu kasoo baxay, welina meelo kamid a howlgalku uu sii socon doono Shabeellaha Hoose laga sameynayo.
Wallahi waa qiyaasi kartaa. Horta laba arrimood waa jirtaa oo howlgalladaas loo sameeyey. Mid waxay tahay in cadowgii daraad soo weeraray Awdheegle, min maxaa la meel Awdheegle u muuqato amba macnaha waxyar u jirta, inaysan inta fariistaan ay dhaawacooda geystaan, ku daaweystaan, meydkooda ku duugtaan, ay meesha isugu imaadaan, qorshe kale kusoo abaabulaan, inaan fursad loo siinin marka koowaad. Marka labaadna in maxaa la yidhahdaa deegaanadaasi oo maaragtay deegaanada Awdheegle ugu dhow ah In controolka deegaanka Awdheegle laga maamulayo, macnaha zoonahaasi ilaa iyo Torotorow, ilaa iyo maaragtay Raqayle, ilaa iyo maaragtay meesha la yirahdo magaceed maxaa la dhahaa, Mubaarak iyo Daarusalaam iyo dhulkaasoo dhan, in maaragtay kormeerku iyo maaragtay roondadu gaarto si ay ciidanku u ogaadaan waxa meesha ka socda iyo maaragtay siday wax u jiraan. Marka cadowga haddii marna maaragtay ku daba jirta uu ogaado, marna dhaawiciisa iyo dhimashadiisa uu meel dhow geysan karin, aad baa u fahmi kartaa.
Cabdifataax, ugu dambeyn intaadan bixin, warbaahinta dowladdu iyo saraakiisha qaar waxay sheegayaan in Owdheegle meelo ka mid a dagaal uu ka dhacay uu ku dhaawacmay afhayeenkii Shabaab Cali Dheere. Xogta mana la wadaagi karta hadday jirto?
Xogtaasi waxaan ku haynaa baarista ugu dambeysaa ku haynaa natiijada kasoo baxday, insha Allah idaacadda ugu horeyso oo maaragtay laga tabiyey inaan noqotay rajeynayna insha Allah. Marka hadduu dhaawac maaragtay ma dhaawacmay, hadduu dhaawacmay intee dhaawaciis la geeyey, xaaladiisu waa sidee, waxaasoo dhan xogtaas insha Allah waa saxadaha soo socdo maamulku waa baahin doonaa insha Allah.
Dergaro markaan wararka Soomaalida ka baxsan inaan eegno, gabadha asal ahaan kasoo jeeda wadanka Soomaaliya Ilhaan Cumar waxay sheegtay in xaq u leedahay inay booqato deegaanada Israel ee maamusho, kadib markii Israel xalay qoraal goor dambe ay soo saartay ay ku sheegtay in ay mamnuucdayba Ilhaan Cumar iyo weliba senator kale oo ka tirsan Koongareeska Liyaa Rashiid, labaduba ay qorsheynayeen booqasho ay ku tagaan Israel. Arrintan ayaa waxaa la tilmaamayaa in salka ay ku hayso khilaafka Trump iyo weliba gabadha asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya u dhexeeya. Israel ayaa ka mamnuucday Ilhaan Cumar iyo weliba Rashiid Taalib nin la yirahdo oo ka tirsan aqalka wakiilada Mareykanka in booqasho ay qorsheynayeen inay ku tagaan Qudus iyo daanta galbeed ee dhulka reer Falastiin. Waxaana sidaas maanta shaacisay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Israel. Waxa ay sheegtay in safarka ay qorsheynayeen labadaasi senatarba ay mamnuuceen. Go-aankan waa la gaaray, go-aankan waa inaan loo ogolaan inay halkan yimaadaan, ayay tiri wasiiradda arrimaha dibadda oo la hadlaysay warbaahinta Israel. Ra-iisul wasaaraha dalkaas waa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ninka la yirahdo ayaa go-aankan wadatashi ah waxa uu sheegay in go-aankan mid wadatashi ah ay gaareen xubnaha kamid ah golihiisa wasiirada Arbacadii shalaydan, waa Arbacadii aan kasoo gudubnay, booqashada Ilhaan iyo weliba senatarkan ay qorsheynayn inay halka ay kusoo gaaraan. Rashiid Taalib oo asal ahaan asna kasoo jeeda Falastiin ayaa waxaa laga soo doortay gobolka la yidhaahdo Michigan, halka Ilhaan Cumar oo ayna asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya laga soo doortay Minnesota. Labadan xildhibaan ayaa aada u dhaliilsanaa siyaasadda Israel. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa bartiisa Twitterka ku daabacay qoraal uu ku muujinayo daciifnimo uu ku sheegay haddii Israel ay aqbali lahday ogolaanshaha ah Ilhaan iyo senatarkaba Rashiid in booqasho ay ku tagaan daanta galbeed iyo Gaza. Trump waxa uu intaa uu ku daray, waxaa ceeb weyn ah in Israel iyo dhammaanba dadka Yahuudda ah inay aqbalaan booqashada, mana jirto wax la oran karo ama la sameyn karo ama loo ogolaan karaba in Ilhaan iyo Rashiid oo si weyn kaga soo horjeeda siyaasadda Yahuudda in booqasho ay ku tagaan daanta galbeed iyo marinka Gaza. Ugu dambeynna, warbixintan ugu dambeysa, dowladda Sacuudiga waxaa lagu eedeeyey in dhibaato xoogan ay u geysatay qaxooti u dhashay wadankaasi Itoobiya oo jirdil iyo mushkiladba ay la kulmeen intay xabsiga ay ku jireen. Dowladda Sacuudiga waxaa lagu eedeeyey in tacadiyo bini-aadinimo ay u geysatay qaxootiga Itoobiyaan ah oo si tahriib ah ku galay dalkaasi. Qaar kamid a qaxootigan oo qaarkood si tarxiil ah loogu soo dejiyay magaalada Addis Ababa ee caasimada Itoobiya ayaa sheegaya in dhibaato xoogan loogu geystay intay ku jireen xabsiyada ku yaala dalka Sacuudiga. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda u dooda xuquuqda aadanaha ah ee ku sugan caasimada Itoobiya ayaa xaqiijisay in dadkan qaarkood ay ka muuqdaan jirdil xoogan loo geystay intay xabsiga ay ku jireen. Sacuudiga ayaa dhankooda waxay kaloo ay sheegeen in boqolaal qaxooti Itoobiyaan ay ku jiraan xabsiyada dalkaas, kuwaas aanu weli dalkooda aan lagu soo celin.